Laakiin mid xusuusnow, mid xusuusnow, waxaad xusuusnaataa wamaa kaana rabbuka nasiya. Haddaad adigu ilowdo dembi aad gashay oo aadan ka toobad keenin oo diiwaanka kuugu qoran, wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa mid wax ilaawaya maaha, ogow. Ilaahay ma ilaawaya, la soco. Waa inaad dembi markuu kaa dhaco markiiba Alla u soo noqota. Ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Inaad marka dembi dhaaf iyo istikfaar Ilaahay weydiisato subxaanahu wa tacaala waa shayga ugu qaalisan ee qofka muslimka laga rabo. Sidaa awgeed inaad markaad socoto iyo markaad fadhido astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyo bay saxaabadu odhan jireen, istikfaar badan qofka Alle ku ilhaamiyo waa qof Ilaahay khayr la doonay. Waxay kaloo odhan jireen qof kasta oo Ilaahay istikfaarta u furo iyo wardiga iyo tasbiixda, Ilaahay wuxuu u furaa baaba ducaa, albaabka baryada iyo ducada loo furaya, waayo isagaa soo gogol xaadhay, wuu mutaystaa in lagu soo dhoweeyo albaabka ducada iyo baryada. Marka qof kasta oo daakir ah oo Ilaahay xusid badan, dadka wuu ka duco iyo baryo iyo allabari badan yahay. Taa micnaheeduna waxa weeye Ilaahay inuu ajiibayo ducadiisa, maadaamuu isagu ku ilhaamiyey alistikfaaru waadducaa. Ilaahay muxuu siinayaa? Alijaabatu waalmakfira, inuu ducadana ka aqbalo, dembigiisana dhaafo. Si marka Ilaahay uu dembigeenna u dhaafo, istikfaartana aynu badinno. Si Ilaahay ducadeenna u aqbalana, baryadiisa aynu badsanno.